Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena aroornimo kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulan xasaasi ah oo aada looga dhowr sugayay ayaa ka qabsoomay halkaasi. Macluumaad lagaa qariyay iyo xogo rasmi ah oo ku saabsan kulankan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Wax kaloo oo aad qaybtan kaga bogan doontaan: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diidmo adag kala hortimid dalab ay u dirtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuqulka ku qeexnaa dalabkan ay Imaaraadka Carabta u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sida tooska u taabanayay qadiyadda Somaliland. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada iyo wixii kaloo dheeri ah inagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteena ayaad halkan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna, muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Haddii markii kugu horeysay ay tahay oo YouTube-keena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato safarkeena 20,000 ee aynu doonayno in muddada dhow aynu ku gaarno oo aad subscribe saarato channelkeena. Haddii aad horena ugu xirneedna, waan kaaga mahad celinaynaa daawada. Hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Addis Ababa ayaa caasimada dalka Itoobiya waxaa ka qabsoomay, sida ay ila diblomaasiyadeed xaqiijinayaan, kulan si weyn looga dhowr sugayay oo aada loo qariyay xogtiisa, islamarkaana dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Macluumaad aynu ka helayno Addis Ababa ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gelinkii dambe ee maalintii Axadda ee toddobaadkan uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Kulankan ayaana qabsoomay shalay gelinkii dambe, iyadoo oo si weyn loo maamusay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana guud ahaan goobtii uu ka dhacayay kulankaasi lagu xardhay calanka Somaliland. Sidoo kalena hab maamuus heerkeedu uu sareeyo ayaa halkaasi loogu sameeyey, waxaana kusoo dhaweeyey xarunta ee madaxtooyada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana xubno la sheegay in Abiy sidoo kale ay ku wehelinayeen kulankan ay qayb ka ahaayeen xubno diblomaasiyiin iyo sirdoon ee dalalka saaxiibada la ah Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray arrimo la xiriira labada dhinac iskaashiga sida tooska u dhexmaraya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa kaloo oo kulankan lagu soo hadal qaaday waxa Etoobiya ka hortaagan inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, halka sidoo kalena si toos ah kulankan loogu gorfeeyey sida ay suurtagal ku tahay in qalinka lagu wada duugo heshiisyo waaweyn oo saameyn adag ay ka dhalan karto, islamarkaana ay keeni karto in mar kale gobolka uu galo dood adag oo dhinaca diblomaasiyadda. Macluumaadka kulankan laga helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa Abiy Axmed ula wadaagay guulaha muhiimka ah ee xukuumaddiisu ay xaqiijisay iyo sidoo kale guulaha diblomaasiyadeed ay xukuumaddu ay soo hooyisay, islamarkaana uu doonayo in Etoobiya ay qaybteeda ka qaato guulahaasi oo ay la gardaadiso. Waxa uuna sheegay in Etoobiya abaal weyn ay kaga hayaan xiriirka tooska ah iminkan kala dhexeeya oo si adag ay usii laba jibaartay. Wuxuuna sidoo kale kaga mahadceliyey diidmooyinkii adkaa ee ay dhinaca villada ay u direen markii ay si toosa ugu wargelisay in Etoobiya ay ka baaqsato xiriirka iminka Somaliland ay la sameynayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qudhiisa waxa uu uga warbixiyey Cabdiraxmaan Ciro sida ay kaga go-an tahay xiriirkan tooska ah ee uu iminkan la bilaabay dhinaca Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna sidoo kale bidhaamiyey sababihii keenay inuu fashilmo heshiiska MOU-ga ahaa ee kol hore uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa kaloo waa dhinaca ee Etoobiya ay sheegtay inay ka go-an tahay kamiro dhalinta xiriirka tooska ah ee saaxiibtinimo ee sida tooska uga bilowday ama u bilowday Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu rajo wanaagsan ka muujiyey xiriirkan, wuxuuna sheegay in dhinacyadan ay u muuqdaan kuwo ka go-naanshiyo leh, xilligana la xaqiijin karo hadafyada labada dhinac oo uu kala jeeday in Somaliland hesho aqoonsi, halka Itoobiyana ay hesho marinbiyood ay ku gaarto Badda Cas. Waxaa kale uu Abiy Axmed uu si toosa ugu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro diidmooyin adag oo uu kala hor yimid isku dayo dhowr jeer ah oo dhinaca Jabuuti ka yimid, waxaana dalabyo ilaa lix jeer ah.
Oo ballanqaadi ay xambaarsan yihiin oo Jabuuti uu ka helayna uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro xiriirka uu la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaheeda uu si toosa u ixtiraamayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ganafka uu ku dhuftay dalabyadii kala duwanaa ee dhinaca Jabuuti uga yimid oo ay qayb ka ahayd ballanqaadyo waaweyn ah. Waxaa kaloo oo uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay in baahinta xogahan iyo kulamadan xasaasiga ah ee isaga iyo Ciro ay yihiin kuwa ay ka dhalan karto caqabad weyn iyo guux diblomaasiyadeed oo xoogan oo guud ahaan gobolka saameyn adag ku yeelan kara. Waxaase la isku afgartay, sida macluumaadka soo baxay ay sheegayaan, in heshiisyadan qarsoodi ay ahaadaan, kulankanna sidoo kale xogtiisa la qariyo. Waxaana shacbiga Somaliland ay si weyn ay uga guuxayaan halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cirose waxa uu kol hore ballanqaaday in guulaha diblomaasiyadeed ay noqon karaan kuwo soo ifbaxa keliya iclaaminta xiriiradooda sida tooska ah ugu dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, sida kol hore loo qariyay xogta Israel aqoonsiga ay siisay dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadyo ka hor Talaabiib kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, waxaana sidoo kale xogtii kulankaasi aad ayaa loo qariyay. Wax kaloo jirta safarkii Imaaraadka Carabta ugu ambabaxayay in xukuumaddu ay aada u koobtay, ay ku sifaysay amaba ay ku micneysay inuu yahay safar gaar ah oo isaga ay gaar u tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana dadka aadka ugu dhunduleela arrimaha Geeska Afrika ay shaaca ka qaadeen in xukuumadda Somaliland ay soo kordhisay tallaabooyin cajiib ah iyo qarinta xogaha rasmiga ah ee socdaalka madaxda iyo sidoo kale xiriirada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland sida tooska ah ee dunida iminkan ula sameynayso. Somaliland ayaa rajo buuran ka qabta ka hor 18-ka bishan oo ah dabaaldega 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ka gooday Somaliland, inay xaqiijin doonaan dalal kale oo dhowr ah oo qaadi doona dhabaha ay Israel kol hore qaaday ee aqoonsiga u siisay dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu soo gabagabeeyo joogistiisa Addis Ababa maalmaha soo aadan, ayuuna dib ugu laaban doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland, inkastoo kol hore uu shaaciyey in isagoo oo xambaarsan guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn iyo aqoonsiyo dalal dhowr ah oo Somaliland ku biiriya aqoonsiga uu dib ugu laabanayo magaalada Hargeysa. Waxaana ugu yaraan uu dalbaday in laba dal un uu ka xaqiijiyo, oo mid ka mid ah Etoobiya ay tahay, halka midda kalena ay tahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu madaxdeeda kol hore uu la soo kulmay. Waxaa la sheegayaa in kulamadii ugu dambeeyey ee Addis Ababa ka qabsoomay ay goobjoog ka ahaayeen xubno diblomaasiyiin oo ka socday qaar ka mid ah saaxiibada Etoobiya iyo Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadu ah dalkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixisay ka hortagga socdaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo in guud ahaan ay fashiliso dadaaladiisa dhinaca diblomaasiyadda ee uu aadka u karkarinayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaase dowladdu ay ku guuldareysatay inay xog ka keento safarada sida qarsoodiga Cabdiraxmaan Ciro halka uu doono ugu ambabaxayo. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guuldarro xoogan waxa ay kala soo hoyatay dalab ay u dirtay dhinaca Imaaraadka Carabta lidina ku ahaa qadiyadda Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa Imaaraadka ka dalbatay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ololaha weyn ee ay ugu ololeynayso in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah. Sida xogtu ay sheegayso, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta u diray fariin si toos ah u xambaarsaneed inay ka baaqsato dhaqdhaqaaqyada ay ku dhaawacayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana macluumaadku ay xaqiijinayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta ay guud ahaan ay baaqi ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya si adag uga horimid, waxayna sheegeen in Imaaraadka Carabta aysan marnaba aysan faragelin karin dowladda federaalka siyaasadiisa, oo ay sheegeen in iyagu ay u madax bannaan yihiin, tallaabo kasta oo ay doonaanna ay qaadi karaan. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu xiriirkoodii xumaaday bilowgii sanadkan ay keentay in xiriirkii tooska ahaa ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo Muqdisho uu si toosa u go'o.
Waxaana ay keentay in xubnaha ee dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo caro xoogan ka qaaday xiriirka dowladda Soomaaliya ee hoosta ay u dhigtay, waxay keentay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay Somaliland dunida uga heli lahayd ictiraaf caalami ah. Saacadihii ugu dambeysay ayaa la sheegay in dowladda dhowr jeer oo hore Imaaraadka ay ku laabatay, islamarkaana ugu baaqday inay ka baaqsato aqoonsiga dhinaca Somaliland ay siinayso Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ololaheeda ku wajahan dalalka saaxiibada la ah Imaaraadka inay joojiyaan ayay dowladdu ku guuldaraysatay. Waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in Imaaraadka Carabta uu si toos ah ugu soo banbaxay inuusan marnaba ka laaban aragtidiisa ku qotonta taageerada lixaadka leh ee uu siinayo Somaliland. Tani waxay guul muhiim ah u tahay Somaliland oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta xilligan caradii diblomaasiyadeed uu ka qaaday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay si aada uga faa'iideysatay dhinaca iyo Somaliland, waxaana hanaankii ay u maareysay xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu noqday mid horseeday in Imaaraadka ay kalsooni badan ay ka heleen Somaliland, iminkana ay ku howlgaleen. Saaxiib yaal, daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Warkan midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono. Akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.